ثم أما بعد، عباد الله، walaalayaal, waxaynu khudbadeennii hore ka soo warannay xadiidkii nebiga calayhi asalaatu wasalaam ee uu shanta arrimood uu ku dardaarmayey. Qaybtii koowaad, ittaqi lmaxaarim takun acbad annaas, baynu ka soo warannay. Uu nebigu leeyay calayhi asalaatu wasalaam, waxaad iska ilaalisaa waxyaabaha uu Ilaahay kaa xarimay, waxaad noqonaysaa kuwa Alla ugu caabudida badan ee ugu cibaadada badan. Qaybtii labaad ayaynu khudbadeenna sharaxaynaa. Uu nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, warda bimaa qasama Allahu lak takun aghna annaas. Waxaad ka raali noqotaa oo aad ku raali noqotaa wuxuu Ilaahay qaybta kuu siiyey, waxaad noqonaysaa dadka ka ugu hodantinimada badan ee ugu qanisan ayaad noqonaysaa, buu nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, qofku inuu ku qanco Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dheefta u siiyey ee Ilaahay uu arsaaqadda u siiyey waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka muslimka iimaankiisa uu ku xaqiiqoobayo. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyahay, laysa alghinaa can kahrati alcarad walaakina alghinaa ghina annafs. Ma aha hodantinimada dhabtiihi inuu qofku xoolo badan uu yeesho iyo mataaca addunyaa, nolosha dhaldhalaalka adduunyada, laakiin ghinanimada amba hodantinimada iyo haninimada dhabtii waa qofku inuu ghina nafs, naftiisu inay hani noqoto, inuu Ilaahay qanaaco uu siiyo, inuu qofku raalli ku noqdo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Marka qanaacadu waa hodantinimo, inaad raalli ku noqotid wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu eedeeyey qofka adduunyada addoonka u noqda, tacisa cabdudinaar waadirham waalqatiifati waalkhamiisa. Kan haddii kaa adduunyada iyo dirhamkiiyo diinaarka waxa weeye addoonka u noqday, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, wuu halaagsamay oo waa uu hoogay. In uctiya radi wa in lam yucta lam yarda. Haddii adduunyo la siiyana raalli buu noqonayaa, haddii aan la siinin adduunyadana waa uu cadhoonayaa, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ibni aadamka ayaa daa'iman wuxuu iska jecel yahay inuu waxa weeyaan loo siyaadiyo, ma dharga ibni aadamku. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, low libni aadam mithla waadin maala la axaba ana lahu ilayhi mithlah. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, ibni aadamka haddii u sugnaan lahayd waadi iyo tog maal ah, waxa uu jeclaan lahaa isagoo kale inuu helo. Ibni aadamka waxaa calooshiisa buuxinaya turaab oo keliya, ciidduunbaa buuxinaysa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqadda isagaa qaybiya, mid isagaa u badinaya, mid isagaa u yaraynaya. Aqoonta isagaa qaybiya, mansabka iyo sultada isagaa qaybiya. Qofba intuu Ilaahay ugu talagalay ayuu siinayaa. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Rabbunaa waxa uu leeyahay, annagaa noloshooda u qaybinay iyo waxay ku noolaanayaan, qaabkay u noolaanayaan adduunyada inta la joogo annagaa u qaybinay, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Barhkoodba barhka kale ayaanu ka sarraysiinay si ay uga yeeshaan oo ay uga dhigtaan kuwa kale sukhriyan, adeegayaal. Hadday dadku isku wada darajo noqon lahaayeen, maanaan helen cid isku adeegta, oo mid wastaadkii wax kuu dhisayey iyo injineerkii iyo kii kuu adeegayey iyo kii ku daweynayey midba maadan hesheen haddii dadku isku darajo noqon lahaayeen. Laakiin midba takhasus iyo dheef iyo qayb buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, dadkana Ilaahay baa u qaybiyey. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed isagoo la dardaarmaya ayaa waxa uu leeyahay, dhaldhalaalkan adduunyada Aanu dadka qaar aanu siinay si aan ugu fitnayno, ha u sii indha taagin oo indhaha xaggiisa ha u lalaynin. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi أزواجا من حياة منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. Arsaaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka khayr badane. Haddii dadka qaar dhaldhalaalka adduunyada la siiyey iyo ubaxaa adduunyada, xaggeeda ha u indha taagin, waayo Ilaahay baa bixiya, wuxuuna u siinayaa linaftinahum fiih, si la iskugu imtixaamo. Marka ha u indha taagin ee arsaaqada Ilaahay baa ka khayr badan oo ka baaqi badan ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, arsaaqada qofku hadduu si kasta u ordo, si kasta u dadaalo, wuxuu Ilaahay u qoray ayaa uunbuu helayaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba intaan la abuurin, khalqiga intaan la abuurin ayaa 50,000 oo sannadood ka hor ayaa la qoray qof walba wuxuu arsaaqada uu helayo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arsaaqada bixiya. Ina Allaha huwa alrasaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay waa ka arsaaqada badan bixiya, waa ka awoodda badan, isagunbaa raasiq ah oo arrasaaq ah oo arsaaqadiisu ay badan tahay, cid kaloo ku qabsan kartaa ma jirto. Intuu caloosha hooyadii qofku uu ku jiro ayaa waxa uu helayo loo qoray. Sidaa daraaddeed ayuu nebigu leeyahy calayhi asalaatu wassalaam: warda bimaa qasama Allahu lak takun acbad annaas, takun aghna annaas. Waxaad noqotaa ood ku qanacdaa oo raalli ku noqotaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala qismada iyo qaybta uu kuu siiyey. Waxaad noqonaysaa aghna annaas, dadka ka ugu qanisan ee ugu hodannimo badan ayaad noqonaysaa. Arridaa waxay ka mid tahay inuu qofku raalli ku noqdo akhlaaqda wanaagsan ee ina amrayo ee nusuustu inoo tilmaamayso, nebiguna ina amraya calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa ka soo horjeeda waxa loo yaqaano sukhud, iyo qofku inuu ku cadhoodo amba uu waxa weeye karaahiyeysto wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Sidaa daraaddeed ayaa culimmadu waxay ku tilmaamayaan ridaa waxa weeye rida alcabdi can illaah anlaa yakraha maa yajrii bihi qadaa'uh. Qofku inuu Ilaahay raalli ka noqdo waa inaanu necbaysan amba aanu karaahiyeysan wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qadaagiisa uu qoray ee u socodsiiyey. Alridaa sukuunu lqalbi ila ikhtiyaari rabbi. Ridaha waxaa loo yaqaanaa inuu qalbigu ku xasilo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dooray. Alridaa suruuru lqalbi bimuri alqadaa, inuu qofku qalbigiisu ku farxo qadaa'ah iyo wuxuu Ilaahay ku qoray kiisa qadhaadh, inaad qofku raalli uu ku noqdaa loo yaqaana alridaa. Riduhu qofku hadduu helo wuxuu gelayaa jannat addunyaa, adduunyada jannadeeda. Waayo habi ayuu noqonayaa, wax weyn oo ka dhiman iyo wax walwal iyo walbahaar toona adduunyada ka maqani ku hayn mayso. Sidaa daraaddeed baa la yidhaahdaa alridaa huwa jannat addunya. Alridaa huwa qabuulu xukmi illaahi fi saraa'i waaddaraa. Qofku waa inuu xukunka Ilaahay uu aqbalo marka uu hodantinimada la siiyo iyo marka uu daraaga uu ku jira ee xaaladdu ay ku adkaato. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa qofku inuu arko qof waxa weeya indhala oo waxa weeyaan busaarada hayso, haddana alxamdu lilaah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaya, iyo qofuu Ilaahay laxaadkiisii u dhammaystiray oo ka ashkatoonaya oo waxa weeyaan dareemaya in culays badani uu haysto. Labadaa farqiga u dhexeeya waxa weeye, kanna wuxuu raalli ku noqday Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qadaray, kaasina wuxuu ka cadhoonaya amba karaahiyeysanaya qismadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Adigu bal eeg, waxaa laga yaaba inuu Ilaahay caafimaadkaaga kuu dhammaystiray, laakiin mid kale oo walaalkaa ka mid ah ayaa waxa weeya sariiryaal ah oo laga yaabo inuu shuhuur iyo sannado badan aanu sariirtaa ka kicin oo aanu waxa weeyaan uu xanuunsanayo oo la qaadaa una kici karin oon socon karin. Haddana waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu ku qanacsan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qoray. Adigu maxaad ugu qanci laadahay qofkaagan Ilaahay caafimaadka uu siiyey? Waxaa laga yaabaa qof yar oo nolosha adduunyada wax yaroo badnayn ka haysta oo waxa weeye culays badan uu haysto in haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mahadnaqayo. Qof nolosha adduunyada Ilaahay u waasiciyey, uu ballaadhiyana un sukhud iyo cadho uu dareemayo Iyo walwal iyo walbahaar uu maalin walba ashkatoonayo. Waxay ku kala duwan yihiin, kaasina wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ayaa uu raalli ku noqday, kan kalena waxa uu ka cadhoonayaa amba sukhud buu ku wajahay wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoray. Waxaa la soo wariyaa Curwa ibnu Zubayr radia allaahu canhuma, isagii aabihiiba ka raali noqdee, taabici jaliila ayuu ahaa. Waxaa isku beegmay in lugtiisa wuu xanuunsado, in lugtii waxaa ka soo baxay wax weeyaan wax loo noqonaya in lugtii loo gooyo. Kadibna lugtiisii ayaa la jaray. Maalintaa lugta la jarayna waxaa dhintay mid ka mida awlaaddiisii kuwa ugu jeclaa. Kadibna waa loo soo kalay asxaabtiisii iyo dadkii ay asxaabta ahaayeenba u yimid iyagoo u tacsiyadaynaya. Markaasaa waxa uu ku qowlay qowl aad u cajiiba. Wuxuu leeyay: "Allaahuma laka alxamdu, kaana awlaadii sabca faakhadta waaxida waabqayta sita, wa kaana lii atraafun arbaca faakhadta waaxida waabqayta halaatha, falain kunta qad akhadta falaqad actayt, walain kunta qad ibtalayta faqad caafayt." Waxa uu leeyahay: Ilaahayow, mahad oo dhan adigay kuu sugnaatay. Awlaaddaydu toddoba ayay ahaayeen, mid ayaad iga qaadatay. Lugaha iyo atraaftayda, luga iyo gacmo waxaad i siisay af marka laysku daro afar ah, midkood baad iga qaadatay, saddexna waad ii daysay. Ilaahayow, haddaad iga qaadatay in badan baad Ilaahayow isaysay, haddaad imtixaantayna Ilaahayow waad i caafisay. Alxamdu lilaah, Ilaahay buu ugu mahadnaqayaa. Muuna xasuusan almafquud, wixii ka maqnaa, laakiin wuxuu Ilaahay ugu mahadnaqayaa uu eegay almawjuud, wuxuu haystay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Idan waxa aynu leenahay qofka nicmada Ilaahay waa inuu eegaa intee ilaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey u jooga, intaanu eegin waxa ka maqan ee waxa weeyaan cid kale ku maqan. Dadku inta u badan way qaybsamaan. Qof baa laga yaabaa inuu arko qof awlaad badan Ilaahay siiyey, kadibna in naftiisu halka uu hanqal taagto. Qof Ilaahay xoolo badan uu siiyey, kadibna uu israado adigana Ilaahay muu xoolaha badan uu ku siiyo. Waxaa laga yaabaa miduu caafimaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, kadibna waxa weeyaan uu halka idhaahdo caafimaadka iyo awoodda Ilaahay adigana ma uu ku siiyo. Miduu suldad Ilaahay uu siiyey, kadibna naftiisu ay istiraatalo adigana suldada iyo awoodda Ilaahay muu ku siiyo. Laakiin hadduu u fiirsan lahaa, waxaa laga yaabaa midkaas Ilaahay awoodda uu siiyey, xoolaha uu siiyey, waxaanu haysan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo. Waxaa dhici karta kaa xoolaha badan leh inuu Ilaahay caafimaadka uu ka qaaday. Ninbaa wuxuu ka sheekaynayey nin aad u hantiilo ah oo xoolo badan Ilaahay uu siiyey ayaa maalin casuumay, casuumad ayuu u sameeyey, tiim buu u sameeyey casuumaddii, casuumaddii baa lagu casuumay. Cuntooyin kala duwan, asnaaf cidda, noocyo aad u fara badan oo aad u kala duwan cuntooyin buu u soo dhigay. Dadkii waxa weeye cuntadii markii loo soo dhigay, mid walba wuxuu Ilaahay ugu qoray buu ka cunay, ka cunaayey. Ninkii martida marti qaaday ee Ilaahay hantida aadka u badan uu siiyey, intuu iska jeestay buu in yaroo waxaan yaroo badnayn oo malaha bariis mise khubus ah, roodhi yar ayuu dhinacaa ula jeestay. Markaasuu yidhi: "Anuu ma cuni karo cuntadan oo cunto yaroo badnayn ayaa uu ka cunay." Waayo Ilaahay baa dhinac kale ka imtixaamay. Cuntadani u dhadhami mayso, waa uu xanuunsanayaa. Beriis yar iyo wax yar buu meel kula sii jeestay inta kuwani ay wax walba ay cunayaan oo Ilaahay caafimaadka uu siiyey. Marka waxaa dhici karta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga meel aanu kani haysan adigu ku siiyey. Ee farda bimaa qasama Allahu lak takun agna annaas. Ku raalli noqo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, waxaad noqonaysaa dadka kuwa ugu qanisan. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam isagoo taa inagu sii dhiiri gelinaya ayaa nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam qaacida ayuuna siinaya. Waxa uu leeyay: "Unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqikum, fahuwa ajdar anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum." Nebigu wuxuu leeyay calayhi asalaatu wasalaam, adduunyada markay noqoto fiiriya oo eega kuwa idinka hooseeya, ha eegina kuwa idinka sarreeya. Taasi waxay xaqiiqo ku noqonaysaa idaa inaydan xaqirin Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyey. Ibni aadamku hadduu ka sarreeyo uun eego, istirada kaasi hanti badan, xoolo badan, waxa weeyaan awood iyo suldo ayuu Ilaahay siiyey, oonu eegin kuwa ka hooseeya, naftiisu waxay u hanqaltaagaysaa haggaa sare. Laakiin markuu eego ka hooseeya ee aan wuxuu haystaba la siinin, waxa uu xaqiiqsanayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo badan uu siiyey. Sidaa daraaddeed buu Nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam, waxaad eegtaan waxa kuwa idinka hooseeya. Taasi waxay keensanaysaa inaad ku mahadnaqdaan nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey. Irda bima qasama Allahu lak takun aghna annaas. Qofku waa inuu ku qancaa oo raalli ku noqdaa wuxuu Ilaahay qeybta u siiyey. Wuxuu noqonayaa dadka kuwa ugu qanisan ee ugu hodantinimo badan, ayuu Nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Waayo, hadduu si kasta qofku uu hanqaltaago, meel kasta uu doono, waxa uu helayaa un waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoray. Arsaaqadu Ilaahay kuu qorana marnaba ku seegi mayso. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa nafina inaanay dhimanayn ilaa ay dhammaystirato waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoray. Jibriilu nafatha fii rawci annahu laa tamuutu nafsun xataa tastakmila risqaha wain abta'a calayha fattaquu Allaha waajmilu alab. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, nafina dhiman mayso ilaa ay dhammaystirato wuxuu arsaaqadeeda, haba ka habsaamee. Ilaahay ka cabsada oo markaad wax doonaysaan, arsaaqada dalbaysaan, waxaad ku dalabtaan si wanaagsan oo xalaal ah, waayo naf walba arsaaqadu Ilaahay u qoray waa ay helaysaa. Irda bimaa qasama Allahu lak, ku raali noqo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qoray. Ka digtoonow inaad sukhud iyo cadho iyo karaahiyo inaad wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qoray aad ku qaabishid. Sidaasaa walaalayaal la doonayaa. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa haddii Ilaahay qowm uu jeclaado ibtalaahum, waa uu imtixaamaa, ikhtibaar baa la gelinayaa oo waa la imtixaamayaa. Qofkani imtixaankii ma ka gudbo mise kama gudbin? Faman radiya falahu ridaa waman sakhita falahu sukht, buu Nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Qofka raallida noqda ee ku raalli noqda wuxuu Ilaahay u qoray, imtixaankaa Ilaahay imtixaamay raallida ku noqda, rido Ilaahay iyo raalli ahaansho Ilaahay ayuu leeyahay. Qofka ka cadhooda ee karaahiyeysta qadarka iyo ibtilaaga Ilaahay imtixaamay, falahu sukht, cadho ayuu leeyahay, cadho Ilaahay ayuu leeyahay buu Nebigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Walow annahum raduu maa aataahum Allahu warasuuluh waqaaluu xasbuna Allah sayu'tiina Allahu min fadlih ina ila Allahi, ina ila Allahi sayu'tiina Allahu min fadlihi warasuuluh ina ila Allahi raagibuun. Hadday odhan lahaayeen, raalli ku noqon lahaayeen waxaa Ilaahay rasuulkiisu ay siiyeen, oo odhan lahaayeen waxaa nugu filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuuna siiyey, Ilaahay baa na siinaya fadligiisa iyo rasuulkiisa, annagu xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u noqonaynaa, taasaa u khayr badnaan lahayd buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, saa daraaddeed waa inuu qofku u eegaa cidda ka hoosaysa oonu eegin cidda ka sarraysa. Taasaa xaqiiqo ku noqonaysa inuu dareemo nicmo badan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Ka kaa sarreeyana waxaad ku eegaysaa inaad u ducaysid in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyo. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu diiday in qofku waxa weeye walaalkii uu xaasido amba nicmada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey uu tamaniyo inay ka baaba'do. Xasad baana loo yaqaanaa, xasadkaasna waa alxaaliqa, way wata xiiraysaa oo qofka diintiisa ayay xiiraysaa. Saa daraaddeed si aanu qofku xasad ugu dhicin ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa ra'aa axadukum min akhiihi maa yucjibu falyadcu lahu bilbaraka. Markuu walaalkiin uu arko walaalkii wax uu ka cajabiya oo waxa weeyaan uu wax cajabgeliya, ha u duceeyo, baraka ha ugu duceeyo, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Qof walaalka oo Ilaahay nicmo uu siiyey markaad aragtid, si aan laga yaabo ishaada inuu ugu dhicin, waa inaad u ducaysa, tiraahda: Allah ha kuu barakeeyo, maa shaa Allah, tabaaraka Allah, baaraka Allaahu laka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu barakeeyo. Taasuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ina baraya, oo waxa weeyaan in loo duceeyo Walaalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu nicmo uu siiyey, waayo ishu waa xaq, waanay dhacdaa. Waxaana laga yaabaa inuu qofku ishiisaasu xataa naftiisuu qofku ilayn karaa, awlaaddiisuu ilayn karaa. Marka inuu maa shaa Allah, tabaaraka Allah, inuu ducada inuu mar walba uu badiyo si waxa weeyaan aanu ishiisu aanu ugu dhicin. Waxaynu walaalayaal leenahay oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam ugu boorinaya: irda bimaa qasama Allahu lak, ku qanac wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Taasaa u dhow inaad dareentid in Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaa uu ku siiyey ay fara badan tahay. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftiisoo keliya qofku hadduu u fiirsado ka gayoon maayo. Nicmo badan bu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Nicmada Ilaahay ugu mahadnaq. Waxaana keensanaysa inaad nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala in badan aad xustid oo aad fiirisid dadkaa badan ee nicmada Ilaahay uu ku siiyey aan iyagu haysan inaad fiirisid ee aadan fiirin kuwa waxa weeyaan kaa sarreeya. Irda bimaa qasama Allahu lak takun aghna annaas. Ku raali noqo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala qismada uu kuu siiyey, waxaad noqonaysaa dadka kuwa ugu qanisan. Hadduu Ilaahay ku imtixaamo, raalli ku noqo oo waxa weeyaan qadarka Ilaahay qabuul iyo inaad aqbashid ku raali noqo. Laakiin taa macnaheedu maaha markaad raallina ku noqonaysa alistislaam, qofku inuu isdhiibo oo hadduu xanuunsado de waa inuu asbaabtii la yimaada, u istaweeyaa, inuu khayrka iyo wanaagga u raadsadaa, uu sacyiga la yimaadaa. Taasi waxa weeyaan ka hor iman mayso. Irda bimaa qasama Allah, raalli ku noqo, ku qanac inuu Ilaahay kuu qadaray, ku raali noqo. Laakiin asbaabtii aad ku waxa weye kaga bixi lahayd waxa weeye la yimo oo waa inaad la timaada, lama diidana. Marka waxaa kala duwan alridaa walistislaam, qofku inuu raalli ku noqdo iyo inuu isdhiibo waa laba shay oo kala duwan. Irda bima qasama Allahu lak takun aghna annaas. ثم صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، حيث قال رب العزة: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع وعن بقية الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم في غزة، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا ناصر لهم إلا أنت، اللهم إن لم تنصرهم فمن ينصرهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تخذلهم وعجل لهم نصرك وفرجك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أطعم جائعهم، اللهم تقبل شهداءهم، اللهم داوي جرحاهم، اللهم اكس عريانهم، اللهم سدد رميهم، اللهم ثبت أقدامهم يا ذا الجلال والإكرام.